Asxaabta soo dhawaada. Sidaa la socotaan, beri galab waxaa bilaaban doono wareegii sideed dhamaadka ee koobka adduunka. Maalinta kusoo xigtan waa la dheli doonaa Sabdiga ah. Marka waxaan rabaa videoga inaan uga hadlo Portugal iyo Morocco, laba wadan oo adag oo system fiican ku socdaan, sanadkaana wacdara ka dhigayo koobka adduunka, isku dhar ah, isku muuqaala, niman Yurubkooda dheela ah, is yaqaano, isbarbardhiga ku samayn karaa. Soomaalida dhan waxay taageersan yihiin horta badankood Morocco, in yaroo Ronaldo oyahay iska jecel iyo kuwo Manchester Bruno Fernandes ahaan iskaga taageerayo, Aburiga kamid yahay, Cabdo Goobo Ronaldo ka daba dhereerayo, wax saas samaane. Cabdo Goobo xataa waa aqul wax Morocco ina la jirto, saasaa filaha. Marka videoga wax yar haddaan niisii dhex galo iyo saadaasha kulankaas Morocco, kulamada ay soo dheeshay haddaa kasoo bilow ciyaarahii saaxiibtinimada, waxay u baxday Jamaica, waxay u baxday Paraguay, waxay u baxday Chile. Wax goola ma laga dhalin, 4-0, 3-0, 2-0. Morocco say usoo socoto koobka adduunka imaatay, macallinkii Siyaaji kasoo tagtagaya iska tagaala, waxaa lamid tahay Joya, lamid tahay fasax hataa la baxalla, waa la buriyey. Koobka adduunka markii la imaaday, Morocco ciyaartii u horreysay ee gruupka waxay gashay 0-0. Ciyaartii ku xigta imaatay 2-0, hal gool oo nin difaac West Ham iska dhaliyay markii laga saaro. Sidoo kale waxay imaatay Spain, kulanka Spain ayadoo laga baqayo wallahi Spain waxa waaye khatar waaye, Spain dhulka marsiinay, 7 gool waxay kusoo dhufatay nimanka ilaa Costa Rica san waa, iyadoo laga baqayo Spain waxa lahay dhaawac noo kala qaada, rigoor rigooran imaada, kulligiin waxaa tihiin lugaha waxaa ka tihiin Shiino Coleey. Waa imaadeen, saddexdood waa laga qabtay, waa iska baxeen. Morocco afar game hal gool iyo ayaga iska dhaliyeen koobka adduunka, sideed gamena gool yani oo banaanka dhalila, sideed gamena hal goola laga dhaliyay. Marka Morocco waxaan dhihi karnaa difaaceeda adag. Sidaa ogtihiin, haddaa dib nii celiyo 2006dii waddanka Talyaaniga hal gool iska dhaliyay oo gruupka kulanka USA 1-1 ay galaayeen, Sakarta iska dhaliyay, nin Balever mu dheeli jiray, lambar duwo ka dheelay, asna kulankaasa ugu dambeysay Sakarta iska dhaliyay, 1-1 ay ku dhamaatay. Finaalka aasinadiisa Dan rigoore ka dhaliyay, rigoorada ogeydeen oo birta inta ku dhacdo dhalinaysa Morocco. Marka hadda waxaan dhihi karnaa Cannavaro iyo sheeg Nast iyo Materazzi iyo Zambrotta iyo Grossi ay wadataa. Niman cusubayna baraya, ninkan Amrabat lahayo dhexda ka dheelo, Fiorentina u dheelay, iyo nin kaloo shan wata, iyo inkastoo uu ka dhaawacan yahay inuu kulankan dheeli doono filayo. Ashraf Xakiimi aa ogeedeenoo nin Real iyo door dimaani ilaa iyo Paris soo jajabsaday Inter. Iyo difaacoodu waxa waye difaac bir ah oo dhahayaan gool ma nagala dhalaayo, haddaa rabtiin eber eber ku kala tagno, saasay awoodaan. Dhanka kale waddanka Portugal waxa waaye banaanka iska dhaafe, koobka adduunka hadda socda waxaa laga dhaliyay afar gool oo laba kasoo dhalisay ishaag Ghana, hal kuur, laba Kuuriya ka dhalisay, waa habeen dhaweedna gool laga shan shan waayaba. Marka waxa waaye Portugal waa fiican yihin, waddan fiican oo awood badan waaye. Ninkan Bruno Fernandes laayo dhexda ka dheelaayo, William Carvalho iyo markii saas loo fiiriyo Bernardo Silva iyo niman fiican waaye. Hadar habeen dhawooda buuq yar soo dhex gala odaygii Ronaldo ay fadhiisiyeen. Ronaldo Portugal inay fadhiisiyaan waa wax ayaga u dana, waayo saa ogtihiin guruubyadu dheelaya ciyaar walba 2-0 iyo 2-1 iyo qalqiil ay galayeen. Waxaa la imaaday 3-2 ay ku badaayeen. Ciyaartii dhaweed markii la iska fadhiisiyey, tiimkii lix goolay dhaliyeen, ciyaaryaankii lagu bedelay saddex gooloo dhaliyey. Marka meeshaas Ronaldo waxay kaa tusay inuu difaacyada ay kasoo horjeeday ay farxayan markuu Ronaldo dheelayo, waayo ciyaartoydii wuxuu ku qasbaa Ronaldo kulligood inay banooniga asaga siiyaan. Nin walba Bruno ani isii, maxaa waay, adi maa dhalin may ani isii, Joao Felix ma dhili karta, ani ibaas meesha dhan xoogu ku haysta. Laakiin cunugan yarka hadda dheelayo Ramos lahi ibaas ma ku dhahayo, maska keenta haa borteeri ku dhacda anaa dhalaayo, waa iska imaata anaa dhalaayo, shood war raacsii waayo. Hadduu helo, hadduu heli waayana ma qaylinayo. Nin yarna waayo difaacyada wuu raraaca karaa. Joao Felix waa aragteen difaacyadu raacana, Bernardo Silva, Bruno Fernandes kulligood raacasho waayo. Laakiin maalinka Ronaldo uu dheelayo raacashada waa yar tahay, raggan dhexda wax raacanayo. Hadda kulanka Morocco Ronaldo hadday soo saftaan Portugal, waxaa maalin dhaweed in lagu qanciya macquula, kulanka lagu soo bilaabo macquula. Haddii Ronaldo ay soo saftaan wadankan la dhahayo isheeg Portugal, waa u dhamaatay, wax ay hayaan ma jirto. Laakiin Ronaldo hadday iska fadhiisiyaan ayakay Morocco waa laisku jijabaa, waxa waaye bur iyo biyaa laisku noqona. Nimankan yarro Portugalka waa dagaalamayaan, nimankan Moroccankana sidoo kale waa dagaalamayaan. Morocco waa wadankii afraad oo Afrikaana oo meesha imaaday.
Hadday gudbaan taariikh cusub ay dhigayaan. Xamaasadaas waa haysaa. Wixii Muslim iyo wixii Afrikaan iyo kulli waa taageersan yihiin. Meeshaas hadday ka tilaabaan waa taariikh cusub, wayna u badan tahay inay ka tilaabi karaan. Marka wax waaye, fikirkiina waa dhiiba doontiin, commentiga kusoo qori doontiin wixii fikirkiina aa qabtiin. Portugal ma afarta gaari doono mise waxaa gaari doono Morocco? Aniga rijaal ahaan haddaa fikirkayga ka dhiibto, aniga oo yani kala jecleen labadan wadan, wax iga gala male. Labadan wadan waa ismeeyeen, Morocco iyo Portugal waa ismeeyeen. Laakiin markaa fiiriyo Portugal meeqa laga soo dheliyey, Morocco difaaceeda meeq maxay yani cishteen, Morocco weerarkeeda maxay dhaliyeen? Morocco xoogaa weerarkeeda ha iska jilacsanaadaan oo yani khatar saas uma ahan, inkastoo iska roon yihiin. Portugalka weerar ku fiican, dhanka difaacana nimankan oo waxa ku fiican Moroccaanka ah. Ciyaartan ilaa waa la isla gaari karaa rigoor rigoor sidii t Spain oo kale hadday Portugal meeshooda cishtaan. Laakiin ani fikirkayga semifinal, yani fikirkayga waayo, aniga ama jeclaado ama awooddooda aan fiiriye, awoodda dhankaasa ka qiyaasa, dhankaasa ka qiyaasa. Portugalna meel meel xuna weligood ku haraanba. Portugal kulankii Switzerland ma ka filayn saano kale inay sameynayaan. Waa dhici kartaa inay sida haddoo kale baashaalaan, laakiin aniga waxaan leeyahay wadanka Morocco af semifinal tegayso. Portugal hadday Ronaldo oya soo safto, hadday soo safi weysana Portugal ayaa tagayo. Waxay ku xiran tahay yani saadaasheeda. Ronaldo wax ma raaca karo, Leo xataa midka loo meel u dheelo wax ma raaca karo, caajislo kale. William Carvalho raacashadiisa 100% maahan, inkastoo banoonigu u celiyo. Laakiin Ronaldo hadday iska dhaafaan William Carvalho awal bench, William maxaa la ninka Leo awal bench iska hay, iyo kasoo galaan Joao Felix iyo Bruno iyo Bernardo iyo ninkaas noobaha ah, waa isku toosan yihiin. Dhexdana laba nooc adag kashtaan, Pepe iyo okay noqonayaan ishaag Pepe iyo ninkaa la dheelsiiyo Dalot. Haddeer maalin dhow waxaa loo fadhiisiiyey ninkaan la dhahayo Cancelo. Cancelo waa fiican yahay, inkastoo difaacaan oo Dalot adag yahay. Diogo Dalot, Diogo Dalot Manchester sanadkan wuxuu kusoo bandhigay ciyaar fiican oo yani oo tayadeeda sarreyso kusoo bandhigay. Waa dhihi karnaa macalinka habeenooda ugu dhelisiiyey, lixina ku badiyaan. Haddana sidii oo kale ha kusoo ceshto, ha kusoo ceshto. Marka aniga waxaa aaminsanahay shardi waxa uga dhigay Morocco Ronaldo haddii loo soo safo, difaacyada Morocco waa nasanayaan. Ninka afarta wato dhib badan ma gelayo dhexda, inkastoo raacanayo Amrabat oo Bruno ilaalayo, laakiin gadaal ninkaa shanta watayo midkaa Saysa may dhahayaan u dheeli jiray Wolves oo hadda Turkiga ka dheelayo, raggan waa iska nasanayaan. Ashraf Xakimi ilaa Ronaldo aa meesha u taagan, banoonigooduna dheelayaan, hobsadna ugu tagayaan duqa. Haddii laakiin Ronaldo kasoo tagaan, cunug yar soo tagaan, cunug yar xataa Morocco difaacyadu waa la dagaalami karaa. Marka Morocco adiga fakarkaada ka hadal, aniga labadaas taasaa u barbar dhigay. Hadday Ronaldo soo Safwaan waa Morocco, hadday soo safi waayaanna Portugal. Adinkeeni jirtaa, commentiga fikirkiina ku reebta. Aniga laakiin labada wadan yaa la jirtaa haddaa idhahdin, yaa la jirtaa rijaalo, yaa jeclaan lahayd inaad soo baxda haddaa idhahdin, FIFA Morocco.